بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada ama wararka dhambaalsidayaasha ambiyada Ilaahay subxana tabaaraka watacaala uu soo diray, qisooyinkoodii ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu hadda bilaabi doonaa awal nebi, nebigii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo risaaladda ama waxyiga, oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisa inaynu wax iska xasuusino. Qisada Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waa qisooyinka ugu waaweyn ee Qur'aanka ku jira, waana qiso ittafaqat calayha asharaa'ic asamaawiya, sharaa'icdii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kutubtii Ilahay uu soo dejiyeyba dhammaanteed. Waxa weeyaan waa sharaa'ic Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku wada sheegay dhammaanteed. Ilaahay subxana watacaala qisada Nebi Aadam uu ku xusa dhammaan alawaluun walaakhiruun, dadkii hore dadkii dambeba qisada Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam way rumaysan yihiin, waanay aaminsan yihiin. Runtii faa'iidooyin iyo cibrooyin fara badan baa inugu sugan aabaheen Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam, xaalado kala duwan uu maray, mar uu jannada ku noolaa, markii dhulka uu soo degay. Yani qisooyin runtii aad yani fawaa'id iyo cibrooyin baynu ka qaadan doonaa insha Allah tabaraka watacaala, iyo duruus ina wada anfici doonta biidn Illahi tabaraka watacaala. Runtiina qisadu de waxay faa'iido ku leedahay markaynu isku waanino qisada, markaynu cibro iyo cilmi iyo waana aynu ka qaadano. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiiثan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shayin wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun. Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay in uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuro Nebi Aadam, malaa'igta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sheegay, uu wargeliyey: inii jaacilun fi lardi khaliifa, arlada waxaan ka samayn doonaa khaliifo, waxaan ka samayn doonaa dad iyagu isu noqda khaliifo, waxaan ka samayn doonaa dad iyagu isa sii dhaxla, waxaan ka samayn doonaa dad yakhlufu bacduhum bacdan, barhkoodba barka kale uu dhexal joojiyo, oo marka jiil dhammaado jiil kale uu abuurmo, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay malaa'igta. Malaa'igtu waxay tiri: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow, ma waxaad ku dhex abuuri doontaa arlada, ma waxaad ku dhex beeri doontaa arlada man yufsidu fiiha, cid fasaadisa, wayasfiku dimaa, dhiiggana ku dhex daadisa? Marka dabcan malaa'igtu ugama jeedo inay Ilaahay subxana watacala xikmadiisa ay caarido ama ay durto ama ay wax ka sheegto ama Ilaahay subxana watacala ay ku tiraahdo waxa Ilaahay subxana watacaala aad doonaysaa inaad samayso waa shay laga fiican yahay. La, laakiin waxay ahayd bal malaa'igtu in yani nowcan ma ay doonaan dalab alxikma, xikmadda ku jirta maxay tahay inaad Ilahay subxana watacala khalqi noocaas aad abuurto. Ahlucilmigu waxay isweydiiyeen sidee bay ku ogaadeen malaa'igtu in Ilaahay subxaana watacaala uu abuuri doono dad isdili doona, dad dhiigga daadin doona, dad fasaadin doona inay ku jiraan? Siday ku ogaadeen? Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen adduunkan waxa ku noolaa caalam kale oo inaga inaga horreeyey, kuwaasay markaa ay ka dhambil qaateen, kuwaasay waxweeyaan ay yani arkeen iyo xaaladihii waxweeyaan ay ku noolaayeen. Axibati alkiraam, Ilaahay subxana watacaala malaa'igtii wuxuu ugu jawaabay: qaala inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydan idinku ogeyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isku tacriifiyey kamaal alcilm, cilmi dhammaystiran, xikmad dhammaystiran. Waxa aan samaynaya, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, waa shay aan ogahay caaqibadiisa iyo curib dambeedkiisa. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku xusay 25 meelood baa Ilahay magaciisa ku sheegay. Qisada Nebi Aadamna Qur-aanka waxay kusoo aroortay toddoba suuradood oo kala duwan: Suuratu Albaqara iyo Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Alisraa iyo Suuratu Alkahfi iyo Suuratu Taaha iyo Suuratu Saad, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay qisada Nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam. Suwarkaas qaababka Ilahay subxana watacaala uu kala sheegay waa qaabab kala duwan. Suwarka qaarkood Ilahay subxana wataala wuxuu ku sheegay si mufasala, sida mathalan Suurat Alxijri, sida mathalan Suurat Alacraaf, si tafsiila ayaa Ilahay subxana watacaala uu sheegay. Suwarka qaarna si kooban, sida Suurat Alkahfi oo kale, hal aayad ayaa Ilahay subxana watacaala uu ku xusa. Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku abuuray gacantiisa, biyadihi shariifa. Ilahay muxuu yihi? Khalaqtu biyadaya, labadeeda gacmood baan ku abuura. Marka Ilahay subxana watacala laba gacmood ayuu ku sifaysan yahay, oo Ilahay subxana watacala uu ogyahay qaabka ay yihiin gacmihiisu. Tashriif uu sharfaya Ilahay subxana watacaala aabaheen ayaa Ilahay subxana watacaala uu gacmihiisa ku abuuray Nebi Aadam calayhi asalaatu wasalaam. Markii la abuurayay Nebi Aadam, dhooba Ilahay subxana watacaala uu ka abuuray. Dhoobadaasna weliba Ilahay subxana watacaala arlada kala duwan ayaa Ilahay uu ka soo qaada. Dhoobadii waxaa kamida ciidii mid adag, waxaa kamida mid jilicsan, waxaa kamida mid cad, waxaa kamida mid madow. Dhammaan Ilahay subxana watacaala way isu wada geeyey. Waliajli haadaaba khalqigii bani aadamkii ay u kala duwanaadeen.
Waxaa ka mid mid akhlaaqdiisu fiican tahay, mid dhaqankiisu fiican yahay, mid cad, mid madow, mid cas. Midabkii baa kala duwan, dhaqankii baa kala duwan, akhlaaqdii baa kala duwan, waayo ciiddii aabaheen laga abuuray ayaa markii horeba kala duwanayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay ciid kala duwan. Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wasalaam, markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhoobadii si dhammaystiran Ilahay subxana watacaala uu abuuray, ruuxda Ilahay subxana watacaala ku afuufa, nafta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u geliyey. Marka dhoobadii waxay isu bedeshay jidh, waxay isu bedeshay shay, yani waxay isu bedeshay cad iyo jidh Ilaahay subxana watacaala uu u yeelay, oo dabeedna waxay noqotay dhoobadii mid waxa weeyaan yani cad isu bedeshay oo hadlaysa oo waxa weeyaan insaan ah oo qof ah oo dareemo leh oo waxa wax dareemaya. Ilahi subxana watacaala wuxuu yihi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Ayaa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Axibati alkiraam, Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Aadam calayhi assalaam markuu abuuray waxa uu baray cilmi walba si uu u muujiyo Ilahay subxana watacaala cilmiga iyo aqoonta Nebi Aadam, fadliga Nebi Aadam, si Ilahay subxana watacaala u muujiyo. Ilahay wuxuu ku muujiyey sifat alcilm. Malaa'igtu waa kuwii shalay lahaa: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Ilaahayna waa ka yidhi: inii aclamu maa laa taclamuun. Waxay noqotay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu abuuray khalqiga Aadam, markuu abuuray kabacdi inuu muujiyo sharaftiisa iyo fadligiisa. Ilahay subxana watacala wuxuu ku muujiyey bisifati alcilm: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha thuma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Malaa'igtii ba Ilahay subxana watacaala wuxuu ku yidhi: bal ashyaadan aad aragtaan magacyadooda iiga warrama. Markaasaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilahay subxana, markaasay garan waayeen malaa'igti. Markaasaa Nebi Aadam Ilahay ku yidhi subxana watacaala: soo bax oo u waran, ambi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Markaasaa malaa'igti waxay yidhahdaan: subxaanaka laa cilma lana ilaa ma callamtana. Ilaahay, inta aadna bartay mooyaane in kale ma naqaan, cilmiga aadna bartay mooyaane cilmi kale ma naqaan, Ilaahay subxaanahu watacaala. Markii baa Ilahay wuhi: yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Magacyada ashyaadan aad aragtid magacyadeeda ka waran ayaa Ilahay ku yiri subxana watacaala Nabi Aadam, magacyadooda ka waran. Markaasuu ka warramay magacyadoodii. Ilahay subxana watacaala wuxuu baray cilma alasmaa'i kullaha, magacyadoo dhan baa Ilahay subxana wataala u bara. Ahlucilmiga qaar waxay dhahdeen luqooyinka iyo afafkoo dhan baa la bara. Culamada qaar waxay dhahdeen xata almilxu waalqidru, ilaa waxa weeye malqacadda iyo dheriga iyo milixda iyo shay kasta wuxuu noqonayo ayaa Ilahay subxana watacaala magaciisa u bara. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilahay subxana watacaala u sharfay, cilmigaana Ilahay subxana watacaala u yeelay, malaa'igtiina ay u hoggaansanto, ay aragtay cilmiga Ilahay subxana watacaala uu siiyey, Ilahay wuxuu ku sharfay inuu amro malaa'igtii inay u sujuudaan. Waxay noqotay malaa'igtii inay amarka Ilahay subxana watacaala ay u hoggaansamaan, dabeedna ay wada sujuudaan dhammaan intay ka tira leegyihiin, ilaa Ibliisa kaana min aljin. Ibliis kamuu mid ahayn malaa'igta, laakiin wuu iska baxay, wuu ku dhex jiray, Ilahay buu caabudi jiray subxaanahu watacaala, waa tasbiix badnaa, waa dikri badnaa. Laakiin Ilahay subxana watacaala khaatimada Ilahay aynoo wada wanaajiyo dhammaanteene, khaatimada ayaa Ilahay subxana watacaala ka xumeeyey. Waxaa ku jirtay dasiisa, saynu duruusta ku qaadan doono insha Allahu tacaala, yacni shay xun baa waxa weeyaan qalbigiisa ku jiray. Xumaantii baa dabadna kasoo daahirtay markii waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu amray in waxa weeyaan loo sujuudo Nabi Aadam calayhi assalaam. Nabi Aadam malaa'igtu way u wada sujuuday ilaa Ibliis mooyaane. Ibliis isagu waa iskibriyey, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Wuu diiday, wuu iskibriyey, wa kaana min alkaafiriin, waanu ka gaaloobay Ilaahay subxaanahu watacaala, wuuna iskibriyey. Waxaanu yihi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Ana dabbaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Loo sallimi maayo in waxa weeyaan dabku uu ka fiican yahay dhoobada, laakiin waxaa ku filanba in amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala markii horeba uu diiday oo uu ka kibriyey ayaa ugu filan waxa weeye gaalnimo. Ibliis intaasoo keliya waxa weeyaan kuma kaaftoomin inuu diido inuu sujuudo, bal waxay noqotay inuu la noqdo cadow oo weliba cadaawadiisa waxa weeyaan muujisanaya. Waxa weeyaan weliba cadaawadaasi waa cadaawad guun ah, ma aha wax weeyaan markaasuu bilaabmay ee xataa way ka horreysay. Markii wuxuu dareemay, wuxuu fahmay markii Ilaahay subxaana watacaala uu abuurayay khalqigaas ayuu wuxuu warwar ka qabay in Ilaahay subxana watacaala khalqiga uu ka fadilo oo khalqiga insaanka bani aadamka Ilaahay subxana watacaala uu ka sharfo jinka iyo shayaadiinta. Markaasuu ku wareegi jiray Nabi Aadam calayhi salaam isagoo waxa weye dhoobo ah oo jannada iska dhex yaalla oo weli aan nafba la gelinba ayuu ku dul wareegi jiray.
Markaasuu waxa usii hanjabi jiray oo odhan jiray: "Wallahi, haddii Ilahay ugu kaa sallido, waad arki doontaa waxaan kugu sameeyo." Waliajli hada, axibati alkiraam, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga digay shaytaanka cadaawadiisu inay tahay cadaawad guun ah, oo weliba cadaawadiisa muujisanaya inuu shaytaanku yahay. Ilahay subxana watacala sharkiisa inaga ilaaliyo, insha Allah tabaraka watacala. Duruusta lagala baxayo qisadan xalqada soo socotaynu ku qaadan doonaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.